Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeysay abaabul dagaal iyo inay hubeynayso maleeshiyaad qalalaase amni darro ka abuura gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ogaateen ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadgureynayaan magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku yaala. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tani. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ay dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandheera, iyadoo hubeynaysa jabhad si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku yaala. Dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa inay Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karaan xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.